Bismillah, waxaan imid dalka Jarmalka 2018-ka. Qisadan waxaan jeclaystay inaan idinka ilina wadaago. Markaan Jarmalka 2018-ka imaaday oo kaamka kow iska soo dhiiwaayay, ilaaha la isku dhiibaa, waxaan watay boorso. Boorsadaasna waxaa igu jireen wax muhiim ah oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo saliga aan ku tukanayay iyo dhar kale, alaab oo aniga muhiim ii ah igu jireen. Kaamka markaan saas u tagay, boorsadii liiga baaray, anigana waa lii baaray. Markaas waxay dhaheen qolkaas iyo qolkaas lambarkaaga, yacni qolkaa lii tilmaamay xaga dhigo. Laakiin waxay digniin ii siiyeen haddii alaabtan kaa dhunto. Aniga keligee saas laguma dhihin, dadka kalena waa loo dhahay. Kaamka hadduu wax idinka dhumo, wax kaamiraha kuma jiro camal, anaga shaqa kuma lihni hadduu wixii idinka dhumo camal. Okay, boorsadii marka ani markaa imaado oo qolkii aan dhigtay, intaasoo qofaa isla deganaan, Soomaali kuma jiro, aniga bisaanka ahay qolkaas oo dadka isku imaanay. Markaasaa waxaan dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, boorsadeeda intaa meesha aan dhigtaa waxaan dhahay, ilaahu adaan kuugu ammaanaystay alaabteeda, waxna ma ilaali karo. Hadda fiiri hadalkaygaya, ilaahow adaan kuugu ammaanaystay alaabtan, waxna ma ilaali karaan, ammaanada ilaaha u daa, ilaaha u dhiibtay. Kadib dadka oo kaamka iskula jirno, mar alla markii oo takhtarka caafimaadka la aada, waa lagu soo baaraa ama faraha markaas soo dhigays, waa lagu faraha soo dhiginaya, horey boorsadooda u qaataan. Anigan culeyskaasaa naca inaan wax qaado ma jecli, meeha iska dhigay, maadaama aan Ilaahay ku ammaaneeyey, aan dhahay ilaahow adigaan kugu ammaaneystay alaabtaan qaad qaadi kari aan dhahay. Meel kastaan aadayno, haddii oo takhtarka noola diraya caafimaadka, haddii faraha booliiska waa ka tegaya, laakiin ayaga dadka way qaadan jireen. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadib markii aan caafimaadka soo marnay oo noola soo baaray, boorsadii waa ka tagay. Haddana markii labaad fara boliisaa lasoo dhiganaa la dhahay. Farihii booliiska markaa soo dhigtay, waa ka tagay sidoo kale. Dadka laakiin boorsadooda way qaadanayeen. Tamaam. Maalinta u dambeysay waxaa haddana la dhahay dadki waa la transfera, laakiin mar labaad haddana faraha lagu celinaa inaa faraha la dhigo. Aniga marka transferka iyo faraha la dhiga, transferka maba fahamsana inaa alaabta hore loo qaadanayo. Boorsadeedii waa ka tagay mar saddexaad. Markii kuwa caafimaadka la maraayo waa ka tagay, markii faraha ku lasoo dhiganayo waa ka tagay, markii saddexaad oo la dhahayo waa lis transfera iyo waxaas maskaxdeedana kuma jirin. Ani inaa boorsaha la qaada iyo meel kale lagu geynayay ma ogeen. Waa baxay, boorsadii waa ka tagay, fariyaa lasoo dhigay. Kadib waxay isiiyaan tikid, tikidkaasoo ah meeshaas iyo meeshaas kaam hebelkaas tag, adreeskan qaado, ee boorsadaada aawiyaa lii dhahay. Markaas waxaan dhahay boorsada waa kasoo tagay, ma hayaan dhahay, meeshii taalaa kaamka ugu soo tagay, maxa usoo qaado waasay dheheen. Waxaan dhahay ani in la qaadanayo ma ogeen, fa hadda maxaa xal ah? Tikidkay iga bedeleen saacaddii. Waxay dhaheen hadda tikidka saacaddaasaa kaa bedelnay, kaamka ku laabo, alaabtaada soo qaado, marka bax adreeskan aad kaamkaaga kale labaad. Waayahaan dhahay. Kaamkiyaa imaaday. Kaamka markaa imaaday aan soo laabtay, qolkii boorso dhan ma lahan, alaabteedii waa waaye. Hadda fiiriya, alaabtii waa waaye, kuma jirto. Dadka la transfera ayaga way yaqaaneen, boorsadooday hore u qaateen. Ani laakiin boorsadeeda ma qaadanin. Tamaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaan qolka soo galay, boorsadii aan waayey, waa naxay, waa yaabay. Guri yacni eber waa, wax dhan kuma jirto. Okay, waxaan u tagay ninka meesha xoogaa oo madax ka ah oo Carabina yaqaano aan u tagay. Waxaan dhahay alaabteedii waa la ahay, waana liisoo transferay, saacadaasaa ii dhiman, alaabteedana ma u jeedaa dhahay. Qolka lambarkaaga meeqa waayo dhahay. Qolka lambarkaa uu sheegay, asiisa kuwad kale soo raaceen. Maafi, boorsadeeda alaab kuma jirto, dadka boorsadoodana way qaateen, aniga laakiin teedii ma lahan. Okay, fa marka waxaa loo tagay ninka kale oo kasii asiga kasoo horeeyo oo meesha aa loo tagay. Gabadhan waxaa ka maqan boorsadeedii, haddana xilligaasay bixaysaaye, boorsadeedana ma lahan. Markaas ninku wuxuu dhahay iyadaa u sabab eh, annaga markii hore waa u sheegnay inay boorsadeeda ilaalisato oo shisma shaqa kuma lihin. Almihii meeshay kusoo gabgaboobeen. Markaas wiilku wuxuu dhahay bal ha u raadino, way cusub tahay, ma taqaanee, kaale meelahan kasoo raadina. Meel kasta waa laga soo fiiri, qol kasta nag maafi, ilaan dadka dhan waa la wada baxay, transfer iyo waxaa ku dhacay.
Aniga boorsadeedii waa waaye. Dadka way ila raadeen, way ila dadaaleen wallahi, kuwa Carab oo Muslimiina iyo Turki oo iyo kuwa kaloo Jarmalka ee boorsada qolka nag waa laga waayay. Maafi se u raadinaya, waxay dhaheen khalaas, waqtiga kuugu socdo, iska bax, waxaagan meeshaan kaama waayo oo wixiina markaa horaa lagu sheegay adaa ilaalsa waaya lidhahay. Aniga talaa igu caddaatay, meel kale haddaa tago sali ma haysta maskaxdeeda ku jiro oo se kitaabka Qur-aanka kuuma jiro oo dharkaaga kuuma jiro, saamaa ku bixiyaan dhahay. Waa yaabanahay. Ayagana waxay dhaheen yalla bisurca, dhaqsahe, calashaan waqtiga kugu socdo, tikidkaaga waa kana, meeshaas iyo meeshaas tag, soo bax, waa ku caawinayna, meesha baan qofka camal waa loo geena. Anina waxaan taaganahay maya, boorsadeeda anoo helin meeshaa ma ka baxay, boorsadaada ma lahan saa lii dhahay ee bax, khalaas, waqtigaa waa kaa dhac, kaamka inaa baxdid waay. Markaasaa waxaa dhahay hay bal wax yar wax yar fursad isiyaan dhahay, daqiiqad xagga ii taagnaada, anigan xaggaan tagaa. Xaggay tageen, way yaabanyihin, maxaa ku dhacay dheheen. Meel laab oo luuqa kaligay tagay. Waxaan dhahay haddaay maxaa idin dhahay, Ilaahan ku ammaanaysay boorsada, okay, waxa Ilaahay lagu ammaanaysto inoonan dayacmaynin. Luuqyaan galay, markaasaa waxaan dhahay, gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay Ilaahu shalay markaa imaanaya kaamkan adaa waxaan ku dhahay adaan kugu ammaanaystay, Ilaahu boorsadeeda, kitaabkeyga, saligeyga iyo dharkeyga ani wax ma ilaali karaan ku dhahay, Ilaahu adaa talada markaas ku saartay, boorsadeedii aawi oo aan kugu ammaanaystay aan dhahay. Walaahi si caadi aan Ilaahay u dhahay, aawi boorsada oo kugu ammaanaystay markii Ilaahaa weydiiyey. Markaasaa waa soo kacay. Markaa soo kacay, nimanka waxay dhaheen khalaas, soo bax. Markaas haddana waxaan dhahay may, marka u dambeyso waay, qolka ii fura, waa soo fiirinaa boorsada. Qolka markaa lii furay, subxaan Allah, boorsadii meeshay taala, boorsadeeda bisle meesha taala. Markaasay yaabeen, see camal? Markaasaa anaga waxaan dhahay anaa ogaan dhahay, see camal, iska dhaafaan dhahay. Marka waxaa Allah oo lagu amaaneystay inuunan dayacmaynin markaasaan fahmay. Horena waa u fahamsanay, laakiin hadda waxaa jeclaystay inaa idinka idinla wadaago. Wax walba haddii meel aa la kulmaysa oo public ah, haddaa waxaaga Ilaahay u amaaneysatid, Ilaahay wuu kuu ammaan gelinaa. Kadib hadda kaa dhumo waa weydii karta, Ilaah wixii aan kuu amaaneystay aawe camal, fahamt? Fa marka alxamdulilah, intaasaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Wax kasta Ilaahay ku ammaanayso, caruurtaada Ilaahay ku ammaanayso, ehelkaaga, hooyada, aabaha, walaalaha, soojkaaga, soojadaada, ilmahaagii, nafsadaada Ilaahay isku ammaanay. Wixii Ilaahay oo ku ammaanaysana ma khasaaraya qofka. Boorsadii marka dambe waa helay, alxamdulilah. Markaa Ilaahay weydiiyey, Ilaah adoo shala kuu ammaanaysta aawa wixii, Ilaahay waa ii sahlay, alxamdulilah, maasha Allah. Intaasaa jeclaysay inaa nii sheego. Waa qisadan qisadii oo Jarmalka igu dhacay. Qiso kale iyadana markaan Dubai joogay igu dhacday. Haddaa jeceshaa xiisanaysa talahan, haddaa ila soo gaartay, ii share garee. Qisada kale aad rabtid inaa aan kaaga sheego midaan mid kale lamidta igu dhacday, iyadana commentiga igu soo reb, waa akhrisanaa commentigaaga, waana kula soo wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum. Ilaahayna wax walba ku ammaansa insha Allah.